Sheekh Siciid Axmed Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta waxa uu khudbadii salaada Jimcaha ahayd kaga hadlay colaada ka taagan deegaanka Dhuma ee koonfurta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalameen laba beelood oo walaala ah. Waxaana uu Sheekh Siciid Axmed Warsame ugu baaqay in ay labadaasi beelood ay joojiyaan colaada, islamarkaana ay nabadgelyada qaataan. Sheekh Siciid Axmed Warsame ayaa sidoo kale ka hadlay in laga wada qayb qaato sidii loo damin lahaa colaada riiqdeedu dheeraatay ee ka taagan halkaasi. Sheekh Siciid Axmed Warsame oo ka hadlaya ayaa waxa uu khudbadiisii ku bilaabay.
Dhacdooyinka runtii waxa weeye aadka iyo aadka u xanuun badan oo markaasi waxa weeye aynu arkaynay oo usbuucyadan muuqday, taasoo ah in dilkii farabatay, lagu dhiiraday oo la bannaystay in la daadiyo dhigaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi waxa weeyaan u ilaadiyey, taasoo dhacaysa. Dhacdooyinkaas oo ugu dambeeyey wixii ka dhacay muxaafadatu Sool ama markaasi waxa weeye koonfurta gobolka Sool. Dagaal markaasi waxa weeye runtii wakhti badan soconayey, in badanna soo noqnoqday. Maalintuu bilaabmay ilmihii gaadhay markaasi waxa weeye dhashayna maanta qaangaadh u yahay, muddo gaadhaysa 16 sannadood ayuu dagaalkaasi soo noqnoqonayay. Amrun laa tusadaq, wax walaalayaa la rumaysan karo maaha in 16-kaas sannadood dad ay ku noolaayeen cabsi iyo deganaansho la'aan iyo werwer iyo dagaal sokeeyo aan dhammaanayn, dhibkiisuna uu ugu badnaa tii wixii dhacay maalintii dhoweyd oo naf ay ku naf waayeen dad lagu qiyaasay ama lagu sheegay wax ku dhow 60 qof. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu farriin u diraynaa oo leenahay labadaa reer ee halkaa isku dilaya ee dilkooda uu ka dhashay shar badani, hadday tahay dhiig la daadiyo, hadday tahay dumar markaasi waxa weeyaan arma laga dhigo, hadday tahay agoon iyo carruur la agoomeeyo, hadday tahay qaar la dhaawaco, hadday tahay jidad la jaro, hadday tahay qaar dhibaato la gaadhsiiye oo meel loo qaado la waayey oo aan la dawayn karayn, hadday tahay madarisado iyo dhul waxbarasho oo xidhmay, hadday tahay tafaruq iyo kala fogaansho iyo kala tag qulubtooda markaasi waxa weeye dhexdoodii ku dhacay iyagoo har heer ah, haddana markaasi waxa weeyaan halkaa la kala gaadhay. Waxaanu leenahay intaas oo dhan iyagoo idinku dhaceen, ma suurtagal baa haddana inaad weli markaasi waxa weeyaan dagaalka sii wadaan? Miyaanu idinku jirin qof caqli leh oo damiir uu wax ku garto markaasi waxa weeyaan leh? Nin shaacira ayaa isagoo hadlaya waxa uu yidhi: wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum wamaa huwa canha bilxadiidi almurajami. Waar dagaalku, buu yidhi, wax kale ma ahaye waxaa soo tijaabiseen oo waxaa soo jarribteen, wax cusuba maanta yimi maaha, waa waxa idinkuna baan leenahay maanta, waa wax dhibkiisa aad soo aragteen ee laakiinse waxa weeye ma jiraa mid waansamaya oo wax ku qaadanaya. Walaalayaal, waxaanu leenahay oo u soo jeedinaynaa dowladaha, ciidamada, culimada, ururada markaasi waxa weeyaan bulshada, wasaa'ilul iclaamka iyo warbaahinta inay dowrkooda ka qaataan sidii loo daweyn lahaa markaasi waxa weeyaan qadiyadaas. Ma aha runtii maanta qadiyad la siyaasadeeyo, waa aafo iyo dhib waa aad iyo aad u weyn. Kul cid kasta oo gacan ka geysan karta, cidday doonto ayan kaanat. Allah kitaabkiisa cidda naf xaqdarre ku dilaysa shan ciqaabood buu sheegay, oo waxau Allah leeyahay qofka mu'min dila, ogaanu dila, abaalmarintiisa marka koowaad waa jahannama. Jahannama hadduu galona waa ku waarayaa, Ilaahay waa u cadhoonayaa, Ilaahay naxariistiisa waa ka fogeeyey. Calaamaadka kutusaya soo dhowaanshaha inay soo dhowaatay saacaddii qiyaame, bal saacadaheeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah fitanku inay farabataan dadka muslimiinta markaasi waxa weeyaan dhexdeeda, in dagaalladu ay huraan oo la isdilo dadka muslimiinta dhexdeeda.
Waxay ka mid tahay calaamaadka markaasi waxa weeye ku tusaya calaa qurbi qiyaami asaaca, inay saacaddii soo dhowaatay. Faqad saxa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa Nebiyullaahi Maxamed ka ansaxay inuu yidhi: laa taquumu asaaca xataa tadhara alfitanu wayakhura alharaju. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaame kici mayso ilaa ay farabataan fitanku. Si gaara ayuu u sii sheegay rasuulku, wayakhura alharju, oo harjiga uu farabato. Qaaluu wama alharju yaa rasuula Allah? Waxay ku yidhaahdeen asxaabtu, harjigu waa maxay? Qaala alqatlu, alqatlu baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dilka, waa dilka ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haadihi waa min ka mid ah calaamaadka ku tusaya adduunkan inuu markaasi waxa weeyaan runtii mid gebagabaa yahay. Wuxuu rasuulku sheegay waagu markuu beriyo maalin kasta shayddaanku ciidamadiisa ayuu fidiyaa, bini aadanka ayuu ku soo fidinayaa. Wuxuuna ku odhanayaa: man adalla alyowma musliman albastuhu taaj. Wuxuu leeyahay oo ku leeyahay oo amraya, maanta qofkii soo lumiyo qof muslima taash baan u xidhayaa. Dabadeetana rasuulku wuxuu fayakhruju hada fayaquul, mid baa baxayo, markaasuu wuxuu odhanayaa: lam azal bihi xataa dallaqa imra'atah, kamaan suulin ilaa uu xaaskiisii aan ka furay saan ugu waday. Markaasuu shaydaankii odhanaya kii ugu weynaa, waa cirfiidkii weynaa: awshaka an yatasawaj wayajii hada, waxaa iska dhow oo dhici karta inuu guursado. Markaasi waxa weeye taasi waa mid laga bixi karaa hadduu xaaskiisii furo. Mid kala imanaya markaasuu odhanaya: kama suulin xataa caqa waalidayh, ilaa uu labadiisii waalid caaq ku noqday oo uu caasiyey. Markaasuu odhanayaa waxa iska dhow inuu u baarinimo sameeyo, oo mar dhow uu u baarinimo samaynaya hadduu mar caasiyey. Mid kalaa imanaya markaasuu odhanaya: lam azal bihi xataa ashraka, kamaan suulin ilaa uu shirki sameeyey oo allihii abuuray uu wax la wadaajiyey. Markaasuu odhanaya: anta anta, isagoo markaasi waxa weeye ammaanayo ole adigu ficil wanaagsanoo weyn baad soo samaysay. Mid kalaa imanaya markaasuu odhanaya: lam azal bihi xataa qatal, kamaan suulin ilaa ugu dambayntii uu wax dilay. Markaasuu odhanaya: anta anta, wayalbisuhu taaj. Markaasuu taashkii u xidhaya kaas odhanaya: adigu camalkii ugu weynaa baad samaysay, adiga ayaa mutaystay maanta in taaj lagu saaro oo taaj lagu xidho. Ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naartay gelayaan baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii kale saxiixa ku sugnaa waa ti rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii labada muslim ama labada qofa muslimkaah ay seeftii iyo hubkii iskala hor yimaadaan, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naartay gelayaan. Markaas ayay asxaabta rasuulka ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, haadaa qaatil, qaatilka wax dilay waa garanay, famaa baalu lmaqtuul? Maqtuulka la dilay arrinkiisu waa maxay? Isaga muxuu naarta ku galay? Qaala: inahu kaana xariisan calaa qatli akhiih aw calaa qatli saaxibihi, kama qaala aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi rasuulku wuxuu isba ku dadaalayey inuu saaxiibkii dilo, dee waa lagaga horreeyey uun. Waxaa looga jeedaa barhkiinba barhka kale ayuu laynayaa, xataa yaqtula arajulu jaarah, ilaa marka dambe ninkuu jaarkiisa uu dilo, wayaqtula akhaah, walaalkii uu dilo, wayaqtula cammah, adeerkii uu dilo, wayaqtula bna cammih, inankii walaalkii uu adeerkii dhalayna adeerkii uu dilo. Qaaluu subxaana Allah. Markaasay yidhahdeen asxaabtu: maa macanaa wamaa macanaa cuquulunaa? Su-aal bay weydiin, waxay maanta midha caqli ma jiro markuu qofku dadkii cidda ugu dhoweydu laynayo. Maa macanaa cuquulunaa?
Midha cuquuli maalintaa iyo waxgarad ma jiro. Dabeeto rasuulku wuxuu yidhi: qaala laa, ilaa inahu yanzicu cuquulu ahli dalika azamaan. Waqtigaas dadka caqligii baa laga siibaya, xataa yaxsiba axadukum annahu calaa shayin walaysa calaa shay, ilaa qof uu malayo inuu wax yahay isagoon waxba ahayn. Bilaahi calaykum, miyaynaan odhan karin maanta dadkaasi waxay samaynayaan cuquushii baa laga siibay? Miyaana intaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam? Waa la wada garanaya, waa isgaranaynaa intay isu jiraan dadkaa maanta sidaa isu leynaya, birta iska aslaya. Miyaynaan odhan karin runtii cuquushii baa dadkii laga siibay? Qof kastoo muslima ayan meeshuu doona ha joogo, inuu isku dayo inuu arrintaa faraha ka laabto. Hurintii wixii dhib u geysanaya, hadday hurin tahay iyo hadday tahay taageero, inuu qofku ka taxadaro. Qofka taageeraya inuu la mid yahay ka wax dilaya, qofka hub ku taageeraya iyo ka ra'yi ku taageeraya iyo ka saanad ku taageeraya, intuba waa isku mid. Dembiga waa wadaagaya runtii. In afka laga haysto, haddaanad wax wanaaga ka geysanaynin, inaad afkaaga ka haysatid baan kugula talinaynaa.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Ceerigaabo.